Intii xasuusato fartaha soo taagto, waa intii xasuusato. Su-aalaan kaa weydiinay, haddaan xasuusanin aanu soo gaarin, maxaabaa ii soo qor commentiga ugu soo qor. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: gurigiina meeqa saca la shidi jiray? Waxaan lagu shubaya maxay yihiin? Iyo dhaladan hadda oo ninkan wado yaa clean garey jiray? Maxaa lagu clean garey jiray? Maxaa lagu nadiifi jiray? Dhaladaas si qaasaa loo nadiifi jiray. Waxa lagu nadiifi jiray aa idinka rabaa. Dhaladan hadda waa nadiif. Habeenkii markii la adeegsado oo saas habeenkii inuu kugu shidnaato, maalinta kaleed waa mugdiya noqonaysa, qiica mugdi ka dhigaayo. Waa la nadiifi jiray. Wax lagu nadiifi jiray ayaa kaa rabaa inaa ii soo qorto, waxay tahay aa kaa rabaa. Kaleed weli maana iloobin daweelihii ishaan ku hayaa. Il ayaa agtiina joogto, waataa Seychelles, idina waatana intay joogtaa isha. Soomaalina waatana, way isku dhownahay. Isha dhanka Soomaaliya u socotaa. Daweelaha beri waxay garaaci doontaa 50 wax ka sarreeya ee gaariga. Daweelo aad u xoog badnaa beri in garaaci doono. Wayna socotaa daweeshaha weli, waa ilaa isbuucaana idinka dhex bixi doontaa. Meeshaan arag, meeshaan arag, waa isha, waa inta fiir, inta fiir wax ka socdo. Inta il labaad inay ka bilaabataa ka cabsi qabaa, maxaa yeele isha waatana hadda gadaasheeda ka muuqato. Meeshaan waxay toos ugu aadan tahay Muqdishoay ku aadan tahay, xeebta Muqdisho saaid. Muqdisho waatana, Soomaaliya xeebta saas waa. Meeshaan waxaa ka socda wax Ilaah ogyahay ka socdo. Daweelaha badda waxaa ka socdo wax Ilaah ogyahay ayaa ka socdo. Waatana caasimadeena Muqdisho, Soomaaliya, qaybtan oo soodka bariga weeyaan meesha wax ka socdo. Dabeelaha aad u xoog badan weli waa idin hayaa, laakiin dabeelihii intii adiga adduunka waxay gaartaa dabeesha ugu xoog badan 120 saacaddii ayaa jirtaa, 120 kilomitr halkii saac, laakiin dad Soomaaliya still 50 ilaa 56 ay gaartaa. Fiidoo meel fog.